Ay idila hadlayo gudaheeda maxaa ka socda? Sidee ayay dadkii Somaliland u kala qaybsameen? Wax taageera ah heshiiskan ma jiraan dal iyo dibadba? Warbixino la yaab leh ayaa idinkaga hayaa iyo xog cusub oo hadda soo dhacday oo ku saabsan Addis Ababa oo aqoon kuna dhawaaqayso madax banaanida Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ay ku dhiiratay in ay shaaciso oo si cad ah banaanka u keento in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid laba taabtaan ah, xilli uu socdo qorshe lagu dhaqangelinayo heshiiskii Addis Ababa ka dhacay. Warbixintan oo runtii aad u dheer ayaan soo koobi doonaa. Marka hore nagu soo biir, sii sheergaray si warbixinadan ay Twitterka uu ku leeyahay ayaa waxa uu ku shaaciyey in Itoobiya ay aqoonsan doonto dadkii uu aqoonsan doono, waa dalkii ugu horeeyana uu noqon doono ee aqoonsi siiya Somaliland, sida warbixinta Twitterka uu kusoo qoray wasiirkan. Itoobiya waxa ay noqon doontaa waa dalkii ugu horeeyey oo aqoonsada Somaliland oo Afrikaan ah, waxaana xiga in aan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu yidhi wasiirka wasaaradaha, wasiirkan oo ah wasiir dowlaha wasaaradaha warshadaha ee dalka Itoobiya. Somaliland ayaa dhowaan calaamadeysay dhulbadeedka ay siin doonto Itoobiya, iyadoo ay madaxweyne Muuse Biixi wargeys ka mid ah wargeysyada laga leeyahay ee dalka Itoobiya uu u sheegay in dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 lagu dhuftay 20 kilomitir.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay si shaacsan u sheegto inay aqoonsanayso Somaliland xilli uu socdo qorshe lagu dhaqangelinayo heshiiskii Addis Ababa ay ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha dalka Itoobiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter X waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay si shaacbaxsan u aqoonsanayso Somaliland, markii ugu horreysana ay asiinayso ictiraaf caalami ah. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelan doono iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu yidhi Trek Bulbalta oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha dalka Itoobiya. Somaliland ayaa dhowaan calaamadayso dhulbadeed ay siinayso Itoobiya, iyadoo madaxweyne Biixi uu sheegay in dhulbaaxadeedkaasi uu leegyahay 20 bar 20 kilomitir oo ku teedaadsan doono Lughaya ilaa iyo Bulhaar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhigan doonto saldhigga ciidamadeeda badda ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabaan aqoonsi, islamarkaana qasab ay ku tahay in ay bixiyaan.
Somaliland ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabaan aqoonsi, taas oo ku qasabtay dhulkaas inay bixiyaan. Waxa aynu u halgamaynaa sida aynu u heli lahayn madax bannaan.
Kusoo dhawaada akhyaarta idaacaddii Radio Rusheeg. Fiid wanaagsan baad leeyahay, mar kale ciid mubaarak. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadaynaa kadib markii wasiiru dowlaha warshadaha ee dalka Itoobiya uu caddeeyey in dalka Itoobiya uu noqonayo dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsada, arrintaasina ay lasoo afmeeray. Waxaa dhacay sawaxan, buuq, baroor qolooyinkii Somaliland antiga ku ahaa. Waxaa ka muuqata quus iyo haddii la niyad jab weyn. Arrintan ayaa sida haddeer dadka inta badan ee dhinaca iyagu positiveka wax ka eegaya ay saadaalinayaan in bishan aynu haddeer aynu ku jirno 26-keeda arrintaas ay soo dhammaanayso. Somaliland sida uu shaaciyey nin la yidhaahdo Charles oo isna waxa weeye falanqeeyo sare ah oo dowladda Maraykanka ka tirsan, waxa uu sheegay shacabka reer Somaliland isaguna ugu bushaariyey inay noqonayaan waddankii 55aad ee qaaradda Madowga Africa. Arrintan ayaa daaha ka fayday xogo iyo sir ku qornayd warqaddii ninkii la odhan jiray Gelle uu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo usii marinaya wasiirkiisa arrimaha dibadda oo markaasi gaadhay Addis Ababa wiiggii hore aakhirkiisii. Taasoo ahayd: Abiy Axmedow, yaad aqoonsanaysa? Ma reer baad aqoonsanaysa? Waayo beerihii kale iyagu ma ogola, qolooyin la yidhaahdo Isaaq baa meeshii Somaliland ahaa kusoo haray. Marka ama qabiil baad aqoonsanaysaa? Arrintaasi ka joog.
Laakiin jawaabtii uu Geelle helay waxay noqotay in xukuumaddii Abiy Axmed ay soo hadlaan si cad oo bareerana, waxa weeye bannaanka u keenaan in Somaliland ay aqoonsanayaan, taasoo isagana ku noqonaysa dhabarjab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba xulufadii ama huwantii kasoo horjeeday arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Waa arrin mucjisaa oo maalin walba dibadda usoo baxaysa waxyaabihii lala maaganaa isku dayadii lagaga hortegayay aqoonsiga Somaliland ee dowladaha gobolka, khaasatan Jabuuti iyo dalka Soomaaliya oo iskarabsanaya iyo wixii kale ay soo heli karayeen. Dadka qaar haddeer waxay leeyihiin, weliba dadka siyaasadda sida weyn uga falanqooda, warqadaasi waxaa ku kalifay dowladda Etoobiya in Abiy Axmed uu wasiiradiisa ka soo hadashiiyo oo ay si cad u sheegaan inaysan arrintaasi ka laabanaynin, inay ahayd fariintii ka timid Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti markaasi uu waday u lahaa arrintaasi isku dayay inuu ka hor istaago, in jawaabtii Abiy Axmed laga sugayey ama uu Geelle ka sugayey ay noqotay mid aan si uu sugayay ahayn, oo ah in Etoobiya ay noqonayso dalkii koowaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay hambaliyo toosha calamada dal madax bannaan, isu diyaariya inaad noqotaan waddankii 55aad ee qaaradan madow ee Africa. Waynu eegaynaa, waynu ku soconaynaa haddii alla idmo sida ay niyad jabka iyo ikaarta ugu dhacday qolooyinkii Somaliland ka soo horjeeday.
Wasiirada maamulkaasi ee Oromada ah laakiinse ku jira dowladda Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay qarka u saaran yihiin aqoonsiga wuxuu ugu yeedhay Somaliland, isagoo ammaanay go-aanka uu ugu yeedhay in dowladdiisu ay ku gaadhay inay hesho buuri dal bad leh. Wuxuu yihi markii ugu horreysay ayaynu bad helanaa, haddii aynu bad helanana tan waxay u egtahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba guul hayaana oo aada u weyn. Traken Pluta ama Traken Pluta waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu aada ugu faraxsan yahay in dalkiisu uu bad helay ama uu bad uu in badan naawilayay uu helayo. Wuusoo hadalka u dhigay, wuxuu yidhi innaga waxaan u baahannahay bad inaan helnay, waxayna u egtay arrintan mid muhiim ah. Waxaynu rabnaa, ayuu yidhi, baddani inay noqoto gebi ahaanba mid aynu ku tamaadno oo aynu kaga baxno, ayuu yidhi, dhibaatada aadka u xoog. Wuxuu ku tilmaamay inay siyaasad aada u fiican ay tahay, ayuu yidhi, siyaasadda dowladdu ay qaadatay ee ah in dalka laga raro bad la-aanta islamarkaana loo raro, ayuu yidhi, meel bad leh oo dhul qoyan la geeyo, ayuu sheegay. Kasta oo ka tirsan, ayuu yidhi, bishan June. Goorsii horeysay ayaa siyaasiyiin ka tirsan dhinaca maamulka Ethiopia waxay sheegeen in laga yaabo inay heli karaan markaasi jawaabta cad ee dhinaca Somaliland oo ay ka sugayeen inay kala caddayso dhulka iyo bedka loo xadiday. Sidaa daraaddeedna iyaguna ay caddeeyaan hadday dhinaca Ethiopia yihiin waxa ay aqoonsi ahaan siinayaan Somaliland. Hase yeeshee mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee dhowaan uun ku biiray markaasi siyaasadda Somaliland oo la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo walaalkiina uu senator ka yahay muhiim ah, waxaynu rabnaa, ayuu yidhi, baddani inay noqoto gebi ahaanba mid aynu ku tamaadno oo dhowaan maamulka Somaliland. Wasiir ka mid ah wasiirada maamulkaasi ee Oromada ah laakiinse ku jira dowladda Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay qarka u saaran yihiin aqoonsiga wuxuu ugu yeedhay Somaliland, isagoo ammaanay go-aanka uu ugu yeedhay in dowladdiisu ay ku gaadhay inay hesho buuri dal bad leh. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay ayaynu bad helanaa, haddii aynu bad helanana tan waxay u egtahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba guul hayaana oo aada u weyn. Traken Pluta ama Traken Pluta waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu aada ugu faraxsan yahay in dalkiisu uu bad helay ama uu bad uu in badan naawilayay uu helayo. Wuusoo hadalka u dhigay, wuxuu yidhi innaga waxaan u baahannahay bad inaan helnay, waxayna u egtay arrintan mid muhiim ah. Waxaynu rabnaa, ayuu yidhi, baddani inay noqoto gebi ahaanba mid aynu ku tamaadno oo aynu kaga baxno, ayuu yidhi, dhibaatada aadka u xoog. Wuxuu ku tilmaamay inay siyaasad aada u fiican ay tahay, ayuu yidhi, siyaasadda dowladdu ay qaadatay ee ah in dalka laga raro bad la-aanta islamarkaana loo raro, ayuu yidhi, meel bad leh oo dhul qoyan la geeyo, ayuu sheegay. Wuxuu dhan kale sheegay inay Somaliland ka faa'iidaysan doonto iyaduna aqoonsi in la siiyo waqti kasta oo ka tirsan, ayuu yidhi, bishan June. Goorsii horeysay ayaa siyaasiyiin ka tirsan dhinaca maamulka Ethiopia waxay sheegeen in laga yaabo.
Waa tahay, inagu dhinaca kaleynu ka eegaynaa marka laga tago aragtiyaha iyo waxyaabaha ay ku darayaan. Dee Twitterka way ku qorantahay baan filaya, halkan waa idiin soo dhigaya. Waxaan dee ay ka sheekeynayaan qorooyinka huwinta kuma qornee, wuxuu sheegay uun waa waxa weeyaan waa articles kooban weeye. Twitterka inta lagu qoraa inta badan waa in nuxurkun baa lasoo qaata. Meesha waxa ku qoran waxa weeye Ethiopia waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto bishan June waddankii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Taasaa ku qoran.
Iyo arrimo iskaashi iyo dhinaca militariga in markaas ay yeelan doonaan Hargeysa iyo Addis Ababa ama Somaliland iyo dalkaas Ethiopia. Intaasaa meesha ku qornayd, laakiin inagu dhinaca angalka kalena ku istaagayna. Arrintani waxay jawaab cad u ahayd xulufadii iyagu arrintan meeshay doonaanba ha u soo mareene xafiiska Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ay kaga dhaadhicinayeen arrintaas inay ka noqoto oo ay hakiso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad maqlayseen dhexdhexaadin iyo arrimo diblomaasiyadeed markaasi ay isku dayeen dowlado badan oo ay ka mid tahay ama hogaamiye u tahay dowladda Qatar la yidhaahdo, oo telefoonada kula xidhiidhay Madaxweyne Biixi oo Hargeysa oo lacag loo fargeliyey, Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, oo markaasi shir lagu baaqay inay isugu yimaadaan ay soo hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, oo markaasi ay isugu yimanayeen magaalada Dooxa. Dhinaca kale waxaad la socoteen warqadihii la isdhaafinayey Abiy Axmed isaguna u diray wasiirkiisa maaliyadda Axmed Shide magaalada Dooxa u diray ee dalka Qatar, isagoo la kulmay boqorka dalkaas. Warqadaas taatu lamida ayaa iyaduna Jabuuti ka timid. Waxa weeye arrintaasina waxay ahayd ku qancin ugu yaraan in arrintan waxa weeye la hakiyo. Laakiin dhinaca Etoobiya si public ah oo aan qarsoonayn oo cad baa Abiy Axmed xafiiskiisu uga jawaabay inaysan arrintaasi ka laabanayn oo ay ka go'an tahay inay hirgeliyaan ama ay fuliyaan aragtida ah in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, gobolkuna waxa weeye dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iska kaashadaan labada dowladood. Arrintaasina aanay ahayn mid gorgorta laga geli karo isku day kasta iyo dood kasta oo waxa weeye xafiisyada diblomaasiyadeed ee ka socota waqtiga kan. Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed waxay uga dhigan tahay muujin go'aan dowladeed iyo diblomaasiyadeed iyo inaysan iyagu cagaha dhulka uga qaadin isku dayadaa iyo riixitaankaas in arrintan markaa waxa weeye la istaajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waa arkaysaan wasiirkiisii gaashaandhigga oo isaguna ku tilmaamay inay arrintaasi iska riyo tahay, laakiin waxaynu odhanaynaa waxaa riyo noqotay aragtidii ahayd Somaliland waa gobol naga mida, waa gobol naga go'aya, Etoobiya ma aqoonsan karto, waa cadow, siday sheegayeen dhul baa la qaadanaya, Etoobiya way Soomaaliya kusoo duushay. Waxaasoo dhan waxaa meesha ka saaray go'aamada Hargeysa iyo Addis Ababa. Falanqaynteeda kaad siinayaa arrinta iyaduna xiisaha leh waxa weeye kashifkaasi ay kashifeen Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu warqaddii oday Geelle, oo sida iyaga laftooda haddeer ay falanqaynayaan boqorooyinkii dee Somaliland kasoo horjeedaya groupkii, inay ahayd aqoonsiguma beel baad siinaysaa reer Somaliland, beelihii kale ma joogaan. Taasi waa arrinta xiisaha leh markaa aynu barnaamijkeedana kusoo qaadayno. Falanqaynta waan siinaya, telefoonkuna waa furan yahay. Soo dhawaada rabaati sina shargaraya oo fogeeya si ummadda reer Somaliland arrintan waxa weeye ay u wada gaadho. Waata waxaan arkayay ninkii odayga ahaa oo faraxsan oo arrintii waa dhammaatay. Waa anigii hore idinku sheegay kuli waxa weeye 26-ka Juun waxaad sugaysaan waa dalka Somaliland oo madax bannaanaada. In go'aankaasi aad sabiya Hargeysana uu yahay mid waktigiisii iyo go'aankiisii waktigiisii gaaray. Waa ku salaamaya Caraale. Sideed u aragtaa hadalkaas iyo dhawaaqaasi ka soo baxay dowladda Etoobiya?
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay reer Somaliland inta ku dhegaysanaysaba.
Waanu kaa qaadnay, soo dhow.
Waxay hore iska ilow, ninkii hadlaya wixii hadlay. Waxaan ku hayaa the last latest newskii u dambeeyey.
Ku soco.
Dowladda Ethiopia maanta ay soo dirtay fariinteedii, arrinkuu ka dhan yahay maanta berita waaga markuu beri Somaliland madaxtooyada ka war doona. Waxaa laga wada hadlaya halkii laisugu iman lahay, sidii xafladdii iyo dabaaldegii iyo arrimihii. Waxaan way soo dhammaatay hadda.